Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Boorama iyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Waa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxa uu ku dhawaaqay in beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise ay si toos ah u dhisi doonaan ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasoo ka howlgeli doona gobolka Awdal. Haddaba maxay tahay tallaabada iyo go-aanka uu ku dhawaaqay xildhibaanka? Maxay madaxda Somaliland ee arrintan ay ka dhaheen? Muxuuse qorshaha ay markaasi xukuumadda madaxweyne Cirro ay qaadi doonto, maadaama maleeshiyaada loo sameyn doono gobolka Awdal? Xaalad cakiran ayaana sidoo kale gobolkaasi ka jirto, xilli markaasi ay gadoodsan yihiin shacabka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta iyo xildhibaanka khudbadiisa oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo gogol wada tashe, taasoo ay ka qaybgeli doonaan mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshan halkee ayuu dhigi doonaa? Maxayse tahay tallaabada uu markaasi madaxweynuhu uu qaadi doono? Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladda guud iyo sidoo kale go-aanka Villa Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay gudaha u galeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Haddaba maxay damacsan yihiin ciidamadan gudaha u galay magaalada Garowe? Iyana sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal. Waxa uu si gaar ah xildhibaanku u dul istaagay in markaasi dhammaan beelaha dego Somaliland loo ogolaaday in ay maleeshiya beeleedyo ay samaystaan, marka laga reebo beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu shaaciyay in labadaasi beelood si gaara loo xaqiray, balse waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo la xiriirta in ay maamul cusub ee markaasi ay samaystaan. Xildhibaanku waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in ciidamo maleeshiya beeleedyo ah markaasi laga dhisi doono gobolka Awdal, xilli markaasi gobolkaasi ay weli ay taagan tahay walaaca ay markaasi ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka qaarkood. Xildhibaanka ayaa waxa uu shaaciyay in gobolkaasi ay Somaliland cunaqabatayn ay saartay. Sida uu tilmaamay, waxa uu sheegay in horey markaasi loogu diiday mashaariicdii kala duwaneed sida caafimaadka, laamiyadii deegaankaasi laga dhisi lahaa, ceelashii iyo sidoo kale wax kasta oo horumar ah oo la xiriira dhinaca waxbarashada in markaasi horeyba loogu hor istaagay gobolka Awdal. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray xildhibaan Maxamed Abiib in markaasi tallaabo ay qaadi doonaan, sidoo kalena maleeshiya beeleedyo ay samaysan doonaan. Waxa uu shaaciyey in magaalooyinka Burco iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Somaliland in uusan isaga tegi karin, maadaama sida uu sheegay magaalooyinkaasi ay joogaan maleeshiya beeleed. Waxaanu intaas uu ku daray in isaga markaasi iyo reerkiisaba ay samayn doonaan maleeshiya beeleed ee markaasi ay leeyihiin beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, sida uu tilmaamay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xildhibaanka go-aankan iyo sidoo kale tallaabadan uu qaaday ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka gol leeyahay in cadaadis xoogan uu saaro xukuumadda. Qoraal uu saacado kahor uu xildhibaanka uu soo saaray ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay dhallinyaradii dhowaan lagu dilay magaalada Boorame in magdhow aanan la siinin lacag aanan badnayn ay Somaliland ay keentay, taasoo ku tilmaamay in diyo amaba sidoo kale mag qofeed aanan lagu tilmaami karin, isagoona sidoo kale intaas ku daray in xukuumaddu ay markaasi ay ku tumatay xuquuqdii ay markaasi ay lahaayeen dadka degan galbeedka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in dadka iyo sidoo kale deegaankuba ay iyaga u tashan doonaan, isagoona sidoo kale intaas uu ku daray in tallaabo degdeg ah uu qaadi doono isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee deegaanka kasoo jeeda. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadleen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda madaxweynahana waanu sheegnay muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6-daa bilood lagu qaramayn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Boorama iyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga sidaan ugu aaminaa. 7-dii sanayna dhaafay Madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid lamida ayaa waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamayaan. Yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Boorama iyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa weeye. Qodobka labaad, dalkan maad aragtay lama shaqaynin muddo 7 sannadood, shacabka looma shaqayn. In shacabka loo shaqeeyaa laga doonaya xukuumadda. Xafiisyada qaar lamaba geli karo, wasaaradaha qaar xafiisyadooda cidda ma geli karto. Cabdibaaro waxaa la odhanayaa qofka shacabka ah telefoon qaraaco, wasiirka garaac, wasiirka lambarkiisaba qofka shacabkii maayo muxuu qaraacaa. Waxaanu faraynaa xukuumaddana inay xafiisyada furaan oo shacabka u adeegaan, oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay maad aragtay xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan, maaha mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa, horumarin baa laga doonayaa oo amniga caasimadda sugnaado. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay xildhibaan, ee dadka hadalkaa hadda dhegaystaa markay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegaya in dalkii jabhada ay ka jiraan, ciidamadii qaranka ka awood bateen, haddana sheegaya inuu jabhado kale la samayn doono, ma fawdada ayaa qayb ka sii noqonaysaa? Maxaad xal doon weydi?
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummaddaa la doonaya. Ciidanka qaranka Ergabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay, siaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid lamida ayaa la samayn.
Waay kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamayaan. Yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxa uu ka hadlayay xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kaleeto tallaabada ay markaasi ay qaadi doonaan isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda deegaankaasi. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in uu ku dhawaaqo gogol wada tashi, taasoo ay ka qaybgeli doonaan xubnaha mucaaradka. Gogashan ayaana sidoo kaleeta madaxweynaha waxaana la ogeyn halka uu dhigi doono, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ee markaasi aysan tegi karin magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe cabsi xoogan ayuuna sidoo kale arrintan ka qabaa. Waxaa dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, saaran culays siyaasadeed oo kaga imaanayo dhinaca mucaaradka. Haddii uusan shirkan uusan qabanin, waxa uu sidoo kaleeto uu la kulmi doonaa culaysyo siyaasadeed. Muddadii loo qabtay ayaana sidoo kaleeto waxay ku eg tahay 20-ka bishan oo ku beegan maalinimada berrita ah, waxaana saacadaha soo aadan madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doonaa shirkan, inkastoo markaasi aanan loogeyn gogashan iyo sidoo kale halka markaasi la dhigi doono. Horey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sidoo kaleeto ugu dhawaaqay haddii aysan markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii aysan gogol wada tashi iyo shir markaasi looga tashanayo aayaha dalka haddii aysan qabanin, in ay tallaabo degdeg ah ay markaasi ay qaadi doonaan, sidoo kalena culays markaasi la Doono dowladda federaalka. Waxaana uu sidoo kaleeta Axmed Madoobe intaas uu ku daray in xukuumad cusub iyo sidoo kale dowlad cusubba ay soo dhisi doonaan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayaa go-aanka kama dambeysta ah oo ay arrintan ay ka qaadato iyo sidoo kaleeto ujeedada iyo hadafka shirkan markaasi la filayo in uu markaasi dhowaan uu furmo oo u dhexeeya mucaaradka. Waxyaabaha ugu horeeyo ee markaasi mucaaradku ay dooday ka qabaan waa wax kabedelkii lagu sameeyey arrimaha dastuurka iyo sidoo kaleeto in aanan dalka loo jihaynin doorasho heshiis lagu wadayahay, taasoo ay dalbanayaan in waqti xaadirkan markaasi la caddeeyo mowqifkan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, ciidamo fara badan ayaa waxay gudaha u galeen magaaladaasi. Ciidamadan ayaana waxay yihiin ciidamada Danab, kuwaas oo kasoo laabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ciidamadan ayaana sidoo kale khubarada ka faallootay dhinaca amniga ee magaalada Garowe waxay shaaciyeen inay khatar amni ay ku yihiin magaaladaasi, maadaama siyaasad ahaan ay ciidamada Puntland iyo ciidamadan ay isdiidan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa in uu halkaasi dagaal uu ku dhex maro. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay ciidamada gudaha u gala halkaasi iyo sidoo kaleeto shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamin doono xaaladda gobolka Awdal, waxyaabahaasi oo dhan halkan isha ku haya.